Waxaan ahay gabar aada u maseer badan. Maseerku wuu kala duwan yahay. Kow, maseerku mid waxaa waaye xadka ka baxaayo, midka oo qofka gacan qaadka uu qaadayo, iyo maseer waxaa waaye qofka wuu maseersan yahay, laakiin maseerkiisa ma muujinayo oo ma tusaayo qofka, asagaa ku haysanaya caloosha, uqdad camal oo kale. Taasna way xun tahay. So inaad hadasho markaad maseerto, maxaa ka maseerta? Waxaanaa ka maseeray, soo maha? Waxa aad ka maseertay qofka u sheeg. Uma sheegi kartid, soo maha? Waaya dareensii. Sidee baan ku dareensii karaa? Macnaha qofka hadduu caroodo xitaa, uu isxanaajiyo xitaa, maanta qofka ka xanaaqo, qofkan maanta uu dareemaya qofka inuu xanaaqsan yahay. Sababta tahay muusan xanaaqi jirnay, maanta muxuu xanaaqay? Su-aaluhu isweydiinaya, wuu ku weydiinaya. Marka maanta maxaad ku xanaaqsantay, ii sheeg ku dhahaa. Waa u sheegi. Marka adi maadan bilaabin, adigu waa dareensiisoo keliya, isagana wuu kuu bilaabay. Hadduu kuu bilaabay, haxishoon, ha kala cabsane, u sheeg. Waxaad dhahaysaa: waxaana maanta jirin, waxaana jirin, waxaana jirin, waxaana maqlay, waxaana arkay. Dan wuu kaa jaahil bixini. Haddii jaahil bixintuu kaa jaahil bixiyay aad ku qanacday, de maseerkaagu wuu qaboobay. Haddii aad ku qancinna, de weli waa maseersanta. Inuu ku qanciyo waa si alla siduu kuu qanciyo. Qofku hadduu ku jecel yahay, qasab waaye, si alla siduu kuu qancin lahaa falkeeda ayuu galaya. Okay, mideeda kale, maseerkan zaa'idka ah oo la maseerayo, oo qofka xitaa gacanta loo qaadayo ama ku waxeysmaayo inuu qofka dilo, kaa waa shaydaan. Kaa maseer maaha, jaceylna ma ah. Sababta tahay qofka aad jeceshahay waad u maseeri moogiye, gacan uma qaadaysid oo kuma fikiraysid waxyaalaha halisa inaad gaarsiiso. Soo marka kaa waa shaydaan. Shaydaanka inaad iska naartaa fiican. Shaydaana kula sheekeysanaya, waxyaalo kaluu ku tusaaya, waxyaalo kaluu arag ku dhahaya. So inaad shaydaanka aad siiso waddo ma fiicno. Waxaa la rabaa marka inaad just salaada tukato, Ilaahay aa barido. Taasaa jawaabtaada ah.